Bismillah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ila yowmi iddiin wabacd. Ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa sifooyinka lagu yaqaano dadka guulaysanaya ee dariiqa toosan haysta. Islaamku muxuu u yaqaanaa xaqa? Islaamku muxuu u yaqaanaa wanaagga? Islaamku muxuu u yaqaanaa toosnida? Waxaynu maanta ognahay nimanka maanta dunida haysta waxay wax ku miisaamaan laba aragtiyood oo midi ay tahay ta qarsoon ee ay dunida ku hoggaaminayaan ee ay ka leeyihiin waddamada muslimiinta ah. Innagu waxaynu ku eegaynaa ishii kitaabku ku eegay, waxaynu ku eegaynaa ishii uu ku eegay sunnaha rasuulku calayhi salaatu wassalaam, waxaynu ku eegaynaa ishii dadkii saalixiinta ahaa ee dadkan badbaadiyee nolosha hagaajiyey ee labada miisaan aan ku eegayn. Waa duriya daabac, xagga sare waa shilin, xagga hoosena waa caantayn. Nolosha maanta ay kuwa dunida haysta ay ku hoggaamiyaan. Idan anigoo ka fogaanaya kuwaasi waxay yihiin in badan baynu ka warranaye, waana maanta doorashooyinka aynu ku faanno iyo mashaakilka ina haysto oo dhan oo noqonaya aragti bani aadam leeyahay oo noloshiisa uu ku qiyaasay oo aynaan aqoon badan iyo daraasad badan aynaan ku samaynin inaynu intaynu soo rarno aynu magaratay isku kalifno. Waana khaladaadka badan ee runtii maanta jira, subxaana allah. Almuhim, sifooyinka laga doonayo qofka doonaya inuu dad hoggaamiyo waa inuu noqdo qof xaqa is-agtaaga. Ataquulu lii yaa Cali ana cala alxaq wadalxata wazubayr cala albaatil? Qaala wayxaka ya miskiin, laa tacrif alxaqa bialrijaal bal icrif alxaqa tacrif ahlahu. Cali bin Abi Taalib, saxaabadu bashar bay ahaayeen, way isqabteen, dagaal baa dhex maray. Walidaalika waxa weeye Cali bin Abi Taalib oo cilmigiisa iyo alla kacabsigiisa iyo toosnidiisa iyo fahamkiisa iyo caqligiisa dadkii dhifta ahaa ayaa nin muslima oo ku wareeray khilaafkii markaa jiray ayaa u yimi. Ataquulu lii yaa Cali ana cala alxaq wadalxata wasubayr cala albaatil? Imanka ma waxaad leedahay Calow buu yidhi, Dalxa iyo Zubayr oo kaa soo hor jeeda oo labaduba ay ka mid yihiin 10kii jannada loogu bushaareeyey oo rasuulku ku sheegay inay ahlu janno yihiin sida xadiiska saxiixii tilmaamayo, ayaan anigu xaq ku taanaganahay? Qaala wayxaka miskiin, laa tacrif alxaqa bialrijaal. Cali bin Abi Taalib oo hal abuur ahaa oo hal helis ogaa oo aan doondoonin kelmadda uu doonayey inuu ugu jawaabo, aan in badan raadin, laa tacrif alxaqa bialrijaal. Wuxuu idhi xaqu yaanu rag kaa gelin. Hebel wadaadkuu doono ha ahaado, gadhkuu doono ha yeesho, cilmiguu doono ha yeesho, yacni qamiiskuu doono ha xidhnaado, laa tacrif alxaqa bialrijaal. Maxaad u malaynaysaa intii ka sokaysayna? Kitaab kasta ha yaqaano, aqoon kasta ha yeesho, laa tacrif alxaqa bialrijaal. Xaqu qof kuma xidhno. War xaqa dad ha ku baraban, waayo hadduu xaqu reer kaa galo oo reerku uu leexdo, hadduu xaqu gobol kaa galo oo gobolku uu leexdo, hadduu xaqu ummad dhan oo wada jirta oo leexsan kaa galo, laa tacrif alxaqa bialrijaal. Xaqu yaanu cid kaa gelin, bal icrif alxaqa tacrif ahlahu. Wuxuu idhi xaqa soo baro, markaasaad raggiisa garan doonta. Markaad arrinta fahamto ayaad kala garanaysaa bacali baa xaq ku taagan mise Dalxa iyo Subayr. Mu odhan Dalxaa xun, mu odhan Subayr binu Cawaan baa qaldan, midna waxba kamuu sheegin. Waa adabkii quruxda badnaa ee dadkii wanaagsanaa ee khayrka badnaa ay u dhaqmayeen. Idan one against 100, one against 1000, waaxid muqaabil 100, waaxid muqaabil 1000, waaxid muqaabil 2000. Haddii qof iyo kun ay noqoto, hadday noqoto 100 iyo 100 oo 100 ay meel taagan yihiin, midna uu meel taagan yahay, waa maxay miisaanka innagu aynu wadanaa?
Yajii'u nabiyun fii yowma alqiyaama walaysa macahu axad. Qiyaamaha waxaa iman doona, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa ee alimaam Muslim uu wariyey, nebi baa imanaya ummad loo diro kii ugu khayrka badnaa ah, isagoo keligii oo cidna aanay rumayn. Ilaahay odhan maayo maxaa laguu raaci waayey, ummaddii maxay kuu raaci weyday? Su-aasha keliya la weydiinaya waxa weeye, wixii aanu kuu dirnay sidii ma ugu taagnayd? Dadkii ma gaadhsiisay? Dariiqa ugu wanaagsan ma ku gaadhsiisay? Awooddaada intii ugu dambaysay ma bixisay? Oo keliya ayaa nebigaa la weydiinaya. Dadkii miyay ku raaceen? Wayajii'u nabiyun wa macahu ithnaan. Nebi baa imanaya isagoo laba keliya ay rumeeyeen. Wayajii'u nabiyun wa macahu ruhaydun. Nebi baa imanaya isaga oo koox yari ay la socoto, ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan alaqlabiyatu hiya alxaq walaysat hiya alkahra. Islaamku uma yaqaano aqlabiyadda sida ay dadku u badan yihiin. Islaamku aqlabiyadda wuxuu u yaqaanaa xaqu halka uu jiro. Inteennaa soo dhanay haddaynu mas'ale maanta niqaashayno oo inanka inoogu yaray halkaa isa soo taago oo uu yidhaahdo nas sariixa oo aayad qur-aanka ka mida jirta, ama uu ina yidhaahdo xadiis saxiixa ayaa maanta jira, naxnu natabicu bihi. Inteennaasoo kale hadda dhinac baynu wada raacno, ra'yi baynu wadnay, xadiiskaasaynu qaadanaynaa inanka inoogu yari uu inoo sheegay. Idan islaamku wuxuu leeyahy alaqlabiyatu hiya alxaq. Aqlabiyaddu mar walba waa sida xagga uu xaqu jira weeye. Idan rida annaasi gaayatun laa tudrak. Islaamku mabaadida uu ina siiyey waxaa ka mid a ee laga doonayo qofka doonaya dadka inuu hogaamiyo. Caaisha xadiiska saxiixa ah ee runtii Albaani uu saxiixa ka dhigay, alimaam Atirmidi uu wariyey, Caaisha warqad u qortay Mucaawiya bni Abi Sufyaan: fainii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul man iltamasa rida allahi bisakhada annaasi kafaahu allahu mu'nata annaasi, waman iltamasa rida annaasi bisakhadi illahi subxaanahu wa tacaala wakalahu allahu ila annaas. Waxay tidhi yaa Mucaawiya, qofka isagu Ilaahay raalligeliya isagoo ka leexanaya mas'alo dadku ay isku wada raaceen oo laakiin khalada, laakiin Ilaahay raalligeliya, Ilaahay waxa uu kaga filnaadaa dadkaasi hawshooda oo dhan, Ilaahay baa ka kafaalo qaada. Qofka isagu is yidhaahdo dadka raalligeli mas'alo uu arkayo inay baadil tahay ee baadilkaasi dadkaasi ku raaca ama u mujaamaleeya isagoo arkaya inay baadil tahay, waayo waxaa layna faray man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Taasi dowladdii bay saaran tahay. Qofka xumaan arka gacanta ha ku bedelo. Waman lam yastadic fabilisanih, qofkii kale xumaantaasi carabkiisa ha ku sheego. Waa culimmadii bay saaran tahay, waa acyaantii ummadda, waa dadkii aqoonta lahaa, waa dadkii kartida lahaa, waa dadkii hal abuurka ahaa, waa maa yusama ahlu lxalli waalcaqd, waa haldoorka ummadda. War waxaasi ma wanaagsana, war waxaasi waa lagu jabaya, war waxaasi ummadda dhaqi maayo. Waman lam yastadic fabilisanih, labadaa markuu qofku kari waayo waa inuu qalbiga ka naca. Waman lam yastadic fabiqalbih wadalika adcafu liimaan. Subxaana Allah, dadkii taariikhdan soo maray Maxamuud Xaaji Ducaalaa ka mid ahaa, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Nin aqoon badan, mid diineed iyo mid waxaa gaaladu ay ku faantaba, wakhtigaasi dadkii ugu aqoonta badnaa ka mid ah. Waana odayaashii 1969-kii bariga Burco ayaa u dhashay. Weliba wuxuu uga sii dhashay qeybta fog ee bariga fog baa uu ahaa Maxamuud Xaaji Ducaale. Cabdilaahi baa garanaysaan oo Cabdikariim baa garanaysaan, waa family ku weyn. Yacni waxa weeye dhaqdhaqaaqa islaamiga ah marka la eego ee runtii ka jira Somaliland mar hore iyo mar dambe ayaa uu ka mid ahaa. Waa ninkii keliya ee Maxamed Siyaad Barre maalintii uu Jiddo ka degay iyadoo dagaal adagi socdo isa soo taagay ee Carabi bani aadam Khaliijka ku nooli aanu ku hadli karin ku hadla meeshaas.
Subxaana Allah, keligii ee markii dambena Ingiriisidii u saaray, subxaana Allah, ee dhaguhu soo wada baxay dadkii meesha joogay oo dhan. Markaase markii uu Muqdisho ka degay baa aad ugu tiraabay, warma ninkaasaa igaga fillaan weyde, warma ninkaasaa igaga fillaan weyde. Intaasoo goor buu Afweyne ku xidhay jooji diinta aad dadka u akhriyayso. Maalintii la soo daayey iyadoo dil lagu xukumay ayaa masaajidka Calibataan uu iska taagay. Markaasaa dad u naxariisteen o war ninkii dee waa kiili waan dilayaa, shalay baa lagu soo daayey, war maad iska daysid oo iska aamustid oo aad hoos waxu wadi. Wallaahi laa aqbalu adcafa aliimaan, Ilaahay baan ku dhaartay buu ihi, aqbali maayo iimaanka halka ugu sokaysa. Hadday qalbiga ii gaadho dalkaan iskaga tegi doonaa buu yidhi, laakiin waxaan ka hadlayaa buu yidhi inta carabkaasi igu yaallo waxaan odhanaya waan hadlayaa buu yidhi. Subxaana Allah. Maxamed Xaaji Ducaale, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Waayo Ingiriiska xataa gaaladii baa ka yaabto, xataa London baa lagu dilay sida la leeyahay, assassination lagu dilay. Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin waa sida ay yidhaahdaan dadka u dhown daloola ee dhaqdhaqaaqyada islaamigii ay tilmaamaan. Almuhim, waxaa laynoo tilmaamay si xaqu uu u sugmo in la bayaamiyo oo qofku aanu ku xisaabtamin inuu yidhaahdo dadka aan ku ogolaanayn masalada uu arkay inay xaq tahay oo in la tilmaamo ay tahay. Walidaalika Caaisha Mucaawiye markii ay la tinaysay waxa ay ku tiri, Ilaahay raalligeliyo, dadka raalligelintooda ha uga leexanin marka ay xaqa taagan tahay ayaa ay ku tiri. Abu Nucaym fii kitaabihi Xilyat Alawliyaa, alimaam Ashaafici sida uu runtii ku sugay kitaabkaasi mujalladka 9aad safxadda 130, rida annaasi gaayatun laa tudrak, in dadka la wada raalligeliyaa waa dhammaad aan marna la helayn. Walaysa lii ila asalaamatu min sabiilin, aniga iimay sugnaaninba uu yidhi nabadgelyada ah inaan dariiq aan ku nabadgalo helo mooyaane wax kaloo ii yaalla ma ay jirtoon Ilaahay kaga nabadgalo. Facalayka ayuha alrajulu aw ilmar'atu, qof yahow waxaan kugula talinayaa buu yidhi alimaam Ashaafici, bimaa yanfacuka min diinika wa dunyaak falsimhu. Markaad mowqif qaadanayso wixii diintaada badbaadinaya iyo adduunyadaada yeel ayaa uu yidhi. Subxaana Allah. Bal islaamka mabaadidiisa eh, lama odhan qofku waa malaa'ig, lama odhan. Waxaa la yidhi shaqaysta, min xusni islaami almar'u tarkuhu maa laa yacniih. Bal islaamka eeg, subxaana Allah, kuwa gaalada ah wadiga arkaya maxay adeer dalka ku dhiseen? Nolol bay samaysteen khayaaliya, laakiin ay tabceen. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, Ilaahay wuxuu leeyay wixii ay qabteen waa nuu hormarin, kama duminayna baa Ilaahay Qur'aankay ku sugantahay. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin, daarahan dhaadheer iyo noloshan aad arkayso ee nimankaasi maanta ay ku nool yihiin adeer samada kamay soo daada. Subxaana Allah. Idan Ilaahay baa ka warramay Qur'aanka, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqday, adduunyada wuxuu ku qabsado kama baabiina baa Ilaahay. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuuna baynahum. Waxaan la ilmeeyey, subxaana Allah, gurigayga markaan ka soo baxay ayaa hooyo jilicsanoo gaadhigiibaa markii aanu fuulaynayba ay noo timid oo waxay tihi nool baan doonaya. Hooyadaasi siday u eg tahay laftii iyo jiirhkii baa isku dhegay, subxaana Allah. Marka anugu qof yaro xanuunsanaya markaan arkay diifta iyo dhibaatada ka muuqata ayaan u qaatay, subxaana Allah. Marka lacagtii Somaliland jeebadeeda ku jirtay baanu u dhiibnay, subxaana Allah. Dabeete waxaan arkay qaabka ay u socoto oo runtii maskaxdaydii ku soo dhacay inay tahay qof caadiya oo dhibaata ay haysato, subxaana Allah. Hooyadii baanu u yeedhnay, subxaana Allah. Markaasaanu ku nidhi, waa maxay mushkiladaada?
Waxay tihi shan carruuraan ka imid, ninkuna waa iga shaqo la'yahay, biyo shiinahan ka soo lugeeyey bay tihi. Subxaana Allah, waxay urursanaysaa dheemaalkan geedkan loo yaqaano garanwaaga oo laba bacood bay la tustay. Subxaana Allah. Marka wixii markaa aanu haynay baanu iskugu geynay, berri toolana odaygaaga noogu yeedha aanu insha Allahu tacaala la kulannay oo xafiiska aanu kula kulannay. Subxaana Allah. Biyo shiinuhu waa halkee? Waa meel maanta Hargeysa looga yacni soconayo 7 minid markaynu imanka gaadhigeenna ka hayso. Waa shan carruura iyo hooyadood oo soo ootay. Subxaana Allah. Maxaynu ka sheekaynaynaa maanta Hargeysa? Xaflad 100,000. Maxaynu ka sheekaynaynaa maanta Hargeysa? Guryaha dadka inoo taliyayo 5 Land Cruiser iyo 6 Land Cruiser iyo 7 Land Cruiser ay marayaan. Maxaynu ka sheekaynaynaa maanta oo maskaxdeenna iyo dihnigeenna ku jira in badan oo aa og tihiin oo aanan runtii maanta halkan wakhti badan aanan runtii inagaga luminayn? Almuhim, subxaana Allah, marka uu tilmaamayo alimaam Ashaafici raximahullah ee uu leeyahay Ilaahay in lagu dhowaado oo xaqa la ilaaliyo ayuunbaa dadku ay ku guulaysanayaan. Warida annaasi gaayatun laa tudrak. Bani aadamkana in la wada raalligeliyaa waa guul aan cid allaaliya cid gaadhi karta aanay jirin. Waayo haddii cidi gaadhaysa waxaa gaadhi lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ayaa ka hor yimid, waxaa ka hor yimid Abilahabin. Abilahab, maxaa Abilahab loogu bixiyey? Kaana mahiiba adalcati wa kaana xasna alwajhi wa kaana wajhuhu yatala'la. Waxaa la idhi quruxda Ilaahay u dhaliyey kii nuurka u saaxiibka ahaa ayaa la odhan jiray. Idan gadh qurux badan iyo weji qurux badan ayaa Ilaahay siiyey, walidaalika sumiya bihi Abilahabin. Islaamku markii dambea Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafsiir kala saaray, kol haddii wanaaggii Ilaahay siiyey uu shar u adeegsaday, maxaa uu isticmaali jiray Abilahab? Suuqu Cukaad baan imid buu yidhi nin warramayey sida siirada ku sugan. Markaasaa waxaan arkay nin dadka la hadlaya oo qaylinaya anigoo aabbahay la socda buu yidhi. Yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu. Wuxuu leey war laa ilaaha illa dhaha buu ninkaasi leeyahay, waa liibaani doontaane. Markaasaa waa nin dhallinyaro buu yidhi. Waxaa daba taagan ninkaa quruxda badan ee gadhkiisu sii daysan yahay. Wuxuu leeyahay laa tusadiquuhu fa huwa ibnu akhii wa huwa akdabu alkaadibiin. Ha dhegaysanina, anigaa adeer u ah, adeer rumaan u ahay, weligii midh xalaale buu sheegay. Laa tusadiquuh fa huwa akdabu alkaadibiin. Haddii bani aadam been sheego waa ka ugu beenta badan leh. Subxaana Allah walciyaadu billah. Ya waa suuqa bartankiisii, waa halkii dadku ay ku kala ganacsanayeen oo adeerkaa oo hanti iyo aqoon iyo cilmi iyo garasho wixii markaa jiray markaad hadashaba uu barbarkaaga istaagi le waxbaa ka dhegaysanin. Subxana Allah. Wa hada xadasa fii rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulka ay ka gaadhsiiyeen markii reer Daa'if ay garaaceen. Allahuma inii ashku ilayka min dacfi quwatii wa qilati xiilatii wa hawaani cala annaas. Ilaa man takilunii yaa rabbi, a ilaa caduwin malaktahu amri, in lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaali. Subxaana Allah. Sidii loo garaacayay rasuulka, dhiiggii madaxa ka yimid iyo kii laabta ka yimid iyo kii garabka ka yimid iyo kii caloosha ka yimid, markii Daa'if laga soo eryaday 60 mayl baa la eryanayay. Bal Hargeyso oo wax allaaliyo waxaan caqligooda ku filnayn ku eryadaan oo nin walba wuxuu kugu dhufan karo kugu dhufta ka war, ilaa xadkii Quraysheed lagu geliyey. Markaasaa rasuulku ooyey, oohintiibaa gadhkiisa buuxisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhiigguna gomadihiisuu buuxiyaa markuu rasuulku sidaa u joogsado. Allahuma innii ashkuu ilayka min dacfi quwatii wa qilati xiilati. Ilaahayo waxaan kaaga ashkatoonayaa anigoo itaalga, wa qilati xiilatii, awoodda iyo siyaasaddan isticmaalayo oo yar marka loo eego dadka iga soo horjeeda. Ilaa man takillinuu yaa rabbi.
Ilaahayow, yaad igu hallaynaysaa? Ailaa caduwin malaktahu amri? Ma kuwaa cadowgaa ah ayaad gacanta ii gelisay inay waxay doonaan iga yeelaan? Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana yashku, rasuulku Ilaahay buu baryi jiray, aada u baryi jiray markay arrimuhu adkaadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii dambe uu isxusuustay, wuxuu yidhi Ilaahay buu haddana uu yacni abaal celiyo. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jawaabay: in lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaali. Ilaahayow, kol haddaanad ii cadhoonin, wax kastoo layga yeelo u aabba yeeli maayo, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofka maanta jooga dunidaasi halkaa ka wada hadlaysa, qofka maanta jooga dunidaasi dhegta ka wada hadlaysa, qofka maanta jooga dunidaasi itaafsii meeday alaabti ma sida namaqashiisan qadheedii, subxaana Allah, soo buuxi kiishka wada sidata. Ninka maanta doona inuu raalligeliyo oo wanaag ku raalligeliyo, subxaana Allah, ee soo wada oodatay, maxaad ka sugaysaa? Baaraka Allahu fiikum. Waayo, Cali bin Abi Taalib ayaa nin u yimid oo wuxuu yidhi: yaa Cali, Cumar baanu la soo noolaynoo waa la isku dhuuqayay, buu yidhi, khayrka iyo cadaaladda iyo wax walba. Abubakar baanu la soo noolaynoo cadaaladda iyo khayrka waa la isku dhuuqayay, buu yidhi. Calow radia allahu canhu waa kan Ilaahay ku keenay, fitan iyo dagaal baynu ka dhammaan weyn. Subxaana Allah, halkee wax ka qaldan yahi buu yidhi. Subxana Allah. Marka Cali bin Abi Taalib xakiim buu ahaa, erey yaroo kooban buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: Cali iyo Abubakar annagaa riciyadu ahayn, buu yidhi. Subxaana Allah. Waayo, haddayna yidhaahdaan dagaal gala, annagaa dagaal galayna. Haddayna yidhaahdaan shaqeeya, annagaa shaqaynayna. Hadday yidhaahdaan nala taliya, annagaa la talinaynay. Subxaana Allah, annagoo Ilaahay dartii u shaqaynay. Maanta waad og tahay, adiga iyo kuwa la midka ah ayaa maanta aniga raciyadaydii ah, waa itaabsi, buu yidhi. Subxaana Allah, wax kaloo qaldani ma jira, buu yidhi. Kamaa takunuu yuwallaa calaykum. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: hadday wax qaldamaan, halkee wax ka qaldan yihiin oo hoggaanku idinka leexdo, sidaa kolba tihiin baa Ilaahay idinku dhiibayaa dadkeedii. Innagoo soo taagan ayaa la dhameeyey dhulkii oo dhan. Yaa dhulka iibsanaya? Waa kii inoogu lacagta badnaa. Yaa dhulka iibsanaya? Waa kii inoogu aqoonta badnaa. Yaa dhulka qaadanaya? Waa iskuulladii, waa meelihii jaamacadaha aynu ka dhigi lahayn. In ka badan 80,000 oo arday baa jaamacadaha taga maanta. Dugsigaa yar ee Feer Sulay la odhan jiray ila jaamacad buu ahayn, 1971-kii ayaa dowladdii Siyaad Barre aynu la dagaalanay ayaa dhistay. Halka maanta Hargeysa oo 1,300,000 ay ku nool yihiin ayaa jaamacadu. Hadda waa dowladdii aynu la dagaalanay ee aynu iska dulqaadno ayaa dugsigaa yar ee maanta jaamacadda inoo ah ka dhigtay secondary, xataa aan jaamacadu oggolayn oo lahayd wuxuu ku wanaagsan yahay. Kiibaa maanta 6,000 oo arday iskugu tegeen oo la leeya waa Jaamacadda Hargeysa. Subxaan Allah, dadku ma dareensanee, inta kale oo dhani waa private. Iminka Golis oo kale oo ilaa 9,000 oo arday ay dhigtaan, intay ku jirto oo dhan waa dugsiyo, waa guryo private. Ninka le hadduu u arko wax ka wanaagsan inuu helay, wuxuu leeyahay adeer ii banneeya. Xataa dugsiga privateka ah iyo jaamacadaha privateka ah waa dukaanada aynu leenahay mid ka mida weeye. Ninku mar allaaliya markuu maslaxad u arko, iminka Faarax Cumar ma nin baa xidhi kara? Cidima xidhi karta. 26 June ma cid baa xidhi karta? Ya Xalane ma cid baa xidhi karaysa? Ummaddaa leh, cid qufuli karaysaa ma jirto, leanna waa dhulkii aynu lahayn ee ummadda laga jaray, waana wax ummadda ka dhexeeya. Cid kasta oo timaada waxay naga dhexeeya ee iskuul aynu leenahay cid xidhi kartaa ma jirto. Laakiin dugsiga privateka ah hadduu ninku yidhaahdo maanta waan iska xidhayaa, ninka 40,000 ee arday haya, cid odhan karta maxaad u xidhay ma jirto, leanno isagaa leh oo furtay oo maalgeliyey wey. Idan War waxa idinka dhexeeya ha la ilaaliyo. War kuwa meesha jooga waxaanu leenahay, war carruurtu waxa soo gaadha, war kuwa dambe waxa soo gaadha. War haddaad doonaysaan dowlad inaynu noqonno mustaqbal leh, miyaad aragtay dowlad aan dhul lahayn? Subxaana Allah, dunida dhulka oo dhan dowladdaa ka mas-uula. Innaguna iska daa wax kaloo aynu soo kordhinno oo intii yareedee laga tegay ilaa Ingiriiskii guryihii yaraa uu sameeyey ayaa waxa aynu ku heshiinay inteennii magacyada lahayd, intii lacagta lahayd, intii magacyada lahayd. Subxaana Allah, kol haddii raganimadii ay tahay anigu guriga ugu weyn aan qaato, kol hadday raganimadii noqotay dhulka ugu wanaagsan anigu aan qaato, kol hadday raganimadii noqotay magaca Ilaahay qofkaa siiyey wuxuu doono ha ahaadee weliba ummadda uu ku helay inuu qaato wixii ummaddu ay lahayd, wa naxnu nusafiquun, innaguna sacabka aynu si wanaagsan u garaacayno, dee maxaad ka sugaysaa? Kamaa takuunuu yuwallaa calaykum. Kolba sidaa u fikiraysaan, sidaa wanaagga u arkaysaan, kuwoodaa Ilaahay idin hordhigaya, ayuu yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Wa fii xilyati alawliyaa qaala ashaaficiyu raximahu llah: maa axadu ila walahu muxibun wamubqid, fain kaana laa budda min dalik falyakun ilmar'u maca ahli daacati illahi caza wajal. Wuxuu yidhi, war waxaa ogaataan, sida fii xilyati alawliyaa ku sugan alimaam ashaafici, qof waloo bini aadami wuxuu leeyahay mid jecel iyo mid necab. Kol haddii dadka kollayba cid ku nacibi ay jirto, qaar ku jecelina ay jiraan, fain kaana laa budda min dalik, oo dadku aanay ku wada jeclaanayn, falyakun ilmar'u maca ahli daacati illaahi casa wajal. Waa arrinta wanaagsanuu dee wado oo jeclo si aad u nabad gasho. Qof wal oo bini aadmiya cidna way neceb tahay. Waa idinka arkayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saxaabi baa u soo galayoo arrintaa aad go'aamisay buu yidhi, ninkaa aa ilmaabtiga tihiin baad garabka saartay, ayaa uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu rasuulku kala saaray isaga iyo Subayr binu Cawaam. Waxaa la yidhi laba beerood bay lahaayeen, markaa beerta sare waxaa lahaa Subayr binu Cawaam, isaguna ka hoosaysu lahaa. Suu yidhi labadoodii baa rasuulka usoo ashkatooday, buurtu waa xagga sare, dee biyuhu hoosta kama soo bilaabmayaan. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waar marka biyuhu waxoogaa kuugu soo dhacaan u sii daa walaalka. Isaguna wuxuu doonayey hadda biyihii xagga sare ka marayey saxaabigii kale Subayr haystay in laga xidho hadda beertii ka sarrayso, isagu uu ku horreeyo, ila biyihii xagga sare ka imanayaan, caqlan wa sharcan midna ma noqonayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war adigu aday kugu soo horraynayaane, laakiin markaaba walaalkaa u sii daa si biyuhu labada beeroodba kuwaaga markay soo gaadhaan isagana. Waxay ahayd markii kuwiisu dee beertiisu hesho inuu u faruuro oo inta kale walaalkii uu sii daayo, ila isaga xaggii sare ka xigeen. Wuxuu yidhi, waxaad ma garatay raacday ninkii ay ilmaabtiga ahaydeen ee ka mid ahaa saxaabadaada waaweyn buu ninkii muslimkaa ku yidhi. Rasuulkaa ku yidhi, sulxi baan idinku kala xukumo, weliba Subayr baan ku idhi wuxuu xaq u leeyahay inuu ka tago, ayuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad ka dayn weydo, waar horta beertaada waraabi, beertaadu markay waraabka dhammaysatana u sii daa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markii hore maxay ahayd? Beertaadiioo waraabka dhammaysan u sii daa walaalka, ayuu rasuulku yidhi, oo qayb isaguna ha ka helo. Laakiin wuxuu yidhi, garcadaa waan doonayaa, sidaasay la noqotay, iyadaanu kula dhammaynaynaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Beertaadu ha dhammaysato, dabeeto markay waraabka dhammaysato u sii daa isagana buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxaan uga jeedaa, kol haddaan bani aadamka la wada raalligelin karayn oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkii uu la noolaa uu wada raalligelin kari waayey, waxaad raacaysaa inta wanaaggu ku jiro si aad u badbaado, ayuu yidhi alimaam ashaafici radia allahu canhu raximahu llahu. Alimaam adahabi raximahu llahu sida uu sheegay Cadaa bin Abi Rabaax qaala xadasatnii Faatima imra'atu Cumar bin Cabdilcasiis, gabadhii Cumar bin Cabdilcasiis baa ii warrantay buuri. Alimaam adahabi baa mujalladka shanaad safxata 131 ayaa uu runtii imaamka muxadiska ku sugay.
Waxay tiri waxaan u soo galay Cumar binu Cabdilcasiis oo jiifa oo midigta u jiifa oo ilmadii ka timid isagoo jiifa, yacni gadhkiisii iyo barkimadii ay buuxisay ayaan u imid bay tiri gabadhiisa. Faqultu yaa amiira almu'miniina alishayin xadas? Oohintii baan ka yaabo waxay ku tiri ma waxbaa dhacay baan ku yidhi, waa maxay oohintan badan? Faqaala yaa Faadima, waxaad og tahay bay ayuu yidhi in lay dhiibay amiirkii mu'miniinta aan noqdoon muslimiinta oo dhan. Waa markii dee dunida oo dhan ay haysteen wakhtigaasi intii ka dhaqdhaqaaqaysay islaamku uu telinayay. Waxaan ka fikiray buu yidhi ka gaajoonaya iyo ka xanuunsanaya iyo ka balanbalaya iyo ka la dulmay iyo ka safarka ah ee safarkii ku kala go'ay iyo odayga iyo hooyada weyn ee ayeyda ah ee cid u adeegta aan lahayn baan ka fikiray. Wadawi alciyaali, iyo ka carruurta badani ay ku urureen ee cid u gargaarta aan lahayn. Subxaana Allah. Dabeet waxaan xusuustay rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii yowma alqiyaama oo kuwaasi u doodaya. Waxa ay hor timiduun anigoo xujo waayey, waxaan ku jawaabo waayey, fabakayt. Subxaana Allah. Markaasaan ooyey ayaa uu yidhi. Idan Cumar bin Cabdilcasiis xagguu uu ka abtirsanayay? Ibnu bintu baa'icati laban. Ale Cumar binu Khadaab baa awowuu ahaa Cumar bin Cabdilcasiis, oo sida in badan aynu tilmaannay, yacni waxa uu ka soo jeeday sulaaladii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Biikhtisaar, halkan waxaynu runtii uga ducaynaynaa dad badan oo khayr badan.
Mustafa Maxamed Ibraahim oo maanta abaaraha dadkeennaa jilicsan $100 ugu baaqay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ka waalidkiisana ha dhaafo, muraadkiisa oo runtii khayrka badanna Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Inantaa khayrka badan leh iyaduna tiri magacayga ha sheegin ee $50 bixisay ee abaaraha iyo dadkeennaa la leelayay iyaduna u bixisay, iyadana Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, muraadkeeda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo.
Ila waa anigaa kuu sheegayay imaka Hargeysa bartankeedii ayaa xashiishka hooyooyinkii ay urursanayaan iyagoo ka yimid yacni qof la garanayo oo ehelkeeda la garanayo oo dadkii ay wada garanayaan ayaa anigaa kaaga warramaya. Baaraka allahu fiikum. War Ilaahay ha laga yaabo. War kuwa maamulka haysta waxaanu leenahay war Ilaahay ka yaabo, war dadka u gurmada, war ha ugu gurmanina waxaa leedihiin, war waxaa haysaan ay ummaddu leedahay waar ugu gurmada, idinku waxba ha ku darina. War intii aa ummadda u hayseenay ummaddu lahayd oo keliya keen, ama dibad ha la geeya ama gudaha ha idinku jirtee, intaa markaa keentaan waxaanan qabaa inaynu Somaliland janno ka dhigi doonno haddaynu intaa isu geyn. War Ilaahay ha laga yaabo, waar dadkeenna ha loo gurmado, war dadkii way soo ooteen. War yaynaan ka sheekaynin mataaxaat, yaynaan ka sheekaynin mataaxaat. Mataaxaadka maxaa la yidhaahdaa? Waa sidii boqoradda Ingiriiska. Jaraa'idka markaad akhrido, subxaana Allah, markaad shirarka qaarkood akhrido, markaad akhrido tasriixaadka qaarkood oo dadka qaarkood ay ku baaqayaan, waxay noqonaysaa ereyadii aynu in badan sheegnay ee runtii maa yusama almataahaat inaad ka warranto. Waxa weeye yacni ma waxaynu joognaa, waxaynu gaadhnaa, ma garatay, orbit ka mida orbityada maqan ee nimankaa gaaladii ay ka sheekeeyaan. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo insha Allahu tacaala. Halkan waxaynu runtii dembi dhaaf uga weydiinaynaa Cumar Cabdi Xasan Cumar Saalax iyo ninkii masaajidkan inoo dhisay oo labadooduba runtii ay geeriyoodeen, aynu ku tukan doonno insha Allahu tacaala marka aynu salaada tukanno. Dembigooda Ilaahay ha dhaafo.
Cumar Cabdi Xasan Cumar Saalax oo ka mid ahaa dhallinyaradii haldoorka ahayd ee reer Somaliland, weliba gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaanu ku boorinaynaa dadka dhallinyarta ah ee reer Hargeysa, weliba dadkii aadka u yaqaanay, isagoo runtii haldoorkii dhallinyarta ka mid ahaa oo fiilal badan ku jiri jiray, inaynu inta aynu ku saacidi karnaa ay tahay inaynu waqfi loo sameeyo. Walidaalika waxaanu doonaynaa in laga qayb qaato insha Allahu tacaala oo arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan leh. Inta aynu maanta u qaban karnaa waxa weeye waqfigaasi inaynu u samayno. Baaraka Allahu fiikum. Culays ha la saaro.
Ilaahu addoommo itaal daran baanu nahay, addoommo daciifaanu nahay. Jimcaha waxaa ku jirta saacatan yusamaa saacatu lijaaba. Ilaahow labadaa addoonu dembi dhaaf, dariiqii jannada Ilaahow mari.
Qabriga rawdatan min riyaadi aljanna Ilaahay uga dhig.